Midkaan maaragtay yaan dambaabin. Maxay tahay, Sheekh Ibraahimo? Xaggeese diin islaamka ugu qoran tahay qof familkiisa la weydiinaya maxaa ka aaminsan tahay? Qur-aanka aaminsan uu ku yiri qofkan khalaas.
Ii kaadi haddaba.
Haa.
Ii kaadi Dinos. Habeenkii dhoweyd oo aan isu nimaadnay, macnihii qofkii ugu badnaa intii aan kula joogay oo kula hadlay baan ka mid ahaa. Waxyaabo qofku inuu tawxiidka la yimaado, isla markaana inay xaq yihiin uu aaminsanaado, aanay isqabanaynin baa habeenkaa ka hadasha. Laakiin hadda markii aan ku imaaday, waxaa tiri: waxaan aaminsanahay ilaa xaq lagu caabuday inaanu jirin Ilaahay mooyaane. Waxaan aaminsanahay rususha, waxaan aaminsanahay arkaanul iimaan, waxaan aaminsanahay arkaanta islaamka, waxaan aaminsanahay qur'aanku wax allaala wixii uu gaal u yaqaanaan gaal u aqaanaa, wuxuu muslim u yaqaanaan muslim u aqaanaa. Axkaamta axaadiista iyo qur'aanka iyo sunnada muslimiinta sunniga ay waxay aaminsan yihiin baan 100% aaminsan. Haddaad sidaa qabto, waxaa igu waajiba inaan islaamnimo kaa ictiqaado. Cumar hadduu ku gaalaysiinayo iyo hadduu Dilib ku gaalaysiinayo, diinta mas-uuliga maaha aniga ka Ibraahim ahaan haddaad saa ictiqaadsan.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waana si ka bedelan sidii habeenkii u dambeysay aan ku wada joogno.
Ibrahim Walaalkii dhegeyso.
Waxaa ka mid a
Waaba kugu celinaaba, waaba kugu celinaa. Maxaaba habeen hore loo aadaaba, hadda waa kugu celinaa. Sheekh Ibraahimow, anoo aad ku qiime, aad qofaa u qiimeeta, aniga ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammad rasuulullah. Waxaan aaminsanahay Allah inuu yahay rabbigayga, Muxamedna uu yahay rasuulkii ugu dambeeyey caalamka. Waxaan aaminsanahay rusushii oo dhan, kitaabadii oo dhan, malaa'igtii oo dhan. Waxaan aaminsanahay shantii islaam iyo lix iimaan. Waxaan aaminsanahay wax walba oo qur-aanka iyo axaadiista iyo xalaaleen xalaal tihiin, waxay xaaraan ka dhigeen xaaraan yihiin, cidda ay dhaheen waa gaalana gaalaan ka aaminsanahay. Shii Ibraahim, intaas ay ka badan maa jirto wax oo qofka islaamnimadu
Aniga waa igu filantay in lagu qodqodo, in lagu soo dhaweeyo, lagu yidhaahdo ilaa La arko, ilaa la arko khilaafkeeda, ilaa lagu arko arrintaa wax khilaafsan, in loo arko arrintaa wax khilaafsan mooyaane, in sidaa lagugu daayo oo weliba yani si maslaxad ay ku jirto.
Ka badanaa ka badanaa jirta, anaa ugu daraya.
Halkan nina ninkama adka, social median ku wada jiraa. Anigu diinta ma qaabilsani, qof qaabilsanina ma jiro. Dadku muslimiintu diintu way ka dhaxaysaa. In cadaawad iyo cunfi iyo hebel iska celin lagu dhisana maaha. Annagana inaad noola muranto nimankan waa wahaabiya Oo yani Hadda dhegeyso.
Maya wallahi. Wallahi ma kuula burba. Hadda aniga fiiri, wahaabi, wahaabiyi fiiri, wahaabiyu hal qof maaha. Fiiri adiga hadda, fiiri, qof islaama muslima ictiqaadta soo maaha, Sheekh Ibraahim?
Ha, sidii aad tiri waa sida lagu islaamo.
Bes, waa dhamaatay.
Sidii aad hadda ii sheegtay 100% waa sida lagu islaamo.
Waa dhamaatay. Waa dhamaatay. Dameer kastaa qayliya marka.
Niyo wax yar,
Ninkaadi hadda.
Kaar miyaa xoqonaysay?
Laba kalmadood aan ku iraahdo bas.
Kaar miyaa xoqonaysay?
Waa waa ka aamusayaa.
Sheekh Ibraahim yaa kaarka xoqonaysay?
Suga Su-aalahaaga ma
Wax yar.
Yaasiino.
dhamaanayaan, Cabdiraxmaanow.
Wax yar.
Fiiri, waxaa jiro Waxaa jiro fiiri, qofku marka uu
Yaasiino, Yaasiin, wax yar. Yaasiino, waa hadashay, ii sugday saaxiib aan
Yaasiinow, waa ku baryaa.
ashahaato oo ashahaadiisa uu dhammaysto, maxaa waaye waxa kaleeto oo laga raadinayo?
Yaasiinow. Maya maya walaalkay walaalkay Yaasiin, walaalkay ma tahay Yaasiin, walaalkay ma tahay?
Muhiimadda waxaa waaye abu hal su'aal, wax yaraan sheegaa.
Ma walaalkay ma tahay Maya abu maya maya Abu, fiiri, raggan way baxsanayaan oo cararayaan.
Waa aamusaa.
Waa ku baryaa abu, muud iyo galgarka kaasta, muud iyo gal. Waa ku baryaa, muud iyo galaa.
Wax yar.
Cabdiraxmaan kusoo baxa muudka, waa hadli kartaa marka walaal.
Ay, okay, waa mahadsantaha. Waxaan jeclaa inaadan iga hadl sidii shalay qolkayga markaa joogtay laguu ixtiraamay oo meega laguu siiyey dadka uu ixtiraam.
Maya wallahi. Maya, waa ku ixtiraama wallahi. Maya wallahi, waa ku ixtiraama. Maya wallahi, ku ixtiraama.
Okay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta toobadiisa way furan tahay. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa alghafuuru raxiim. Diinus haddii uu toobad keenayo, shalayna waa uu kuugu yeereyne, waana kula jecelnahay inaad toobad keento. Nin odaya oo i dhali karo, especially aniga baa tahay, waana ku farxaa inaa horta aad dhahdo waa toobad keenaa. Toobadda inaad dhahdo ashhadu an laa ilaaha illa Allah.
Wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, oo haddana wax laa ilaaha ila Allahu aa dhahday burinaya aad la imaado ama aa suubiso, horta taas toobad noqomayso. Tan labaad, qofka markuu dhaho waa toobad keene, waa inuu baraa'a ka qaato wixii shalay uu ku dhex jiray oo xumaan ahaa oo idil. Dembigaas toobadii shuruudeeday ka mid ah, oo ah dadkii Ilaahay caynayo, aflagaadeynayay. Muud inaa gashaan rajeynaa, because codkaa igu soo laabanaya. Cumar miyaa qofka ka baxsan? Muudgal Cumarow. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan. Qofka iimaan lagama helayo haddii uusan baraa'a ka qaadanin dadka Alle iyo rasuulkiisa aan rumaynin. Dadka dad u xiga xataa ha ahaadaan, aabbaha, walaalka, ehelkaaga, waa inaad baraa'a ka qaadato. Walaalka wax lagaa weydiiyey, waa inaad dhahdo beri baa ka ahay diinta uu haysto iyo waxa uu haysto. Meeshan waxaa joogta gaalo Ilaahay iyo rasuulka iyo diinta cayso. Diinus hadda hadduu dhaho muslim baa ahay, oo 10 daqiiqa ka bacdi uu gaaladii kuwii Ilaahay iyo rasuulka caayay oo platformkan uu soo saarayo, qaniisiintii uu soo aruurinayo, toobada uu sheegay waxba kama jiraan waaye. Toobadaada waxaa caddaan doonto haddii aad toobad keentay platformkaaga siduu noqdo. Ilaahay qur-aankiisa muxuu ku leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzwan walaciba. Kuwa Alle iyo rasuulka rumeeyayo, ha ka dhiganina kuwa diintiina ku jeesjeesaya ee ku ciyaar ciyaaraya kuwa sokeeye ah. Walkufaara awliyaa wattaquu llaha in kuntum mu'miniin. Ilaahay sidoo kale wuxuu yidhi dadka markii laga soo hadlay: walow kaanuu yu'minuuna billahi wannabiyi wamaa unzila ilayhi ma ittakhaduuhum awliyaa. Hadday dadkaasi ay yihiin kuwa Alla rumeeyey, walow kaanuu yu'minuuna billahi wannabiyi, nabigana rumeeyey, wamaa unzila ilayhi, wixii lagu soo dejiyey qofkaas uu rumeeyey, ma ittakhaduuhum awliyaa, maysan ka dhigan lahayn kuwa gaalada ah awliyo. Diinus hadda waxaa sheegatay inaad soo islaamtay oo kitaabka qur-aankao dhan aa rumaysan tahay, diintoo dhan aa rumaysan tahay. Taas waxay caddaan doontaa saacadaha soo socdo platformkaada siduu noqdo, dadka saaxiibada aa la tahay, kuwa diinta caayay, kuwa Nebi Maxamed caayay. Qolkaaga hadda hoos waxaa dhooban kuwo badan oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caayay oo aflagaadeeyey. Kuwaas aflagaadeeyey haddaa qolkaaga soo saarato, dee meeshii aad shalay joogtay aad joogtaa. Haddii aad baraa'a ka qaadato oo nin islaamnimada hadda aad meeshaan ka sheeganayso islaamnimadiisu ay toosnaato oo waxa uu ku dhex jiray ka dhex baxo, ilaa toobada waxaa waaye al ikhlaacu can dembi, qofka inuu ka baxo wixii dunuub ahaa uu ku dhex jiray. Haddii aad ka dhex baxdo wixii aad ku dhex jirtay, ilaa ashhadu an laa ilaaha illa Allah intaad dhahdo, gaaladii Ilaahay caynayay, ee kuwii Nebi Maxamed aflagaadeynaya ee kartoomada kasoo sameeyey, kuwa qur-aanka ku kaadiya qolkaaga imaada, kitaabka qur-aanka kuwa ku kaadiyey inta lasoo kala baxay life baa sbacekaaga soo saartaa. Dadkaas haddii aad baraa'a ka qaadato, sida hadda aad sheegayso qur-aanka iyo diinta iyo wuxuu idil aa wada rumaysan tahay, dee waxaa ku leenaha nin muslina oo walaalkeena oo aan soo dhaweynayna baa noqonaysaa. Haddii dadkii shalay gaalada ahaa, mulxidiintii ahaa, shalay hoosta aa ku wadatay, diinta caynayay, aflagaadaynayay, qaniisiintii oo aad dhehaysa lacag baa kusoo qaatay iyo waxaas, haddii aad sii wadato, dee niyo meeshii shalay aad joogtaa joogtaa. Waxa laguu qiimeyn doono waa daqiiqadaha soo socdo iyo sidaa u dhaqanto. Haddaan nin muslimnimo u dhaqmaayo aan kaa aragno, waxaa leenahay Diinus waa nin muslina, cid kuuga dhegi karta malaha. Cid islaamnimo kuu diidana meeshaan ma jirto. Waa in baraa'a ka qaadato dadkaas gaalada ah, muslimiintana aad u sheegto dadkaas gaalada ah iyo wixii aad ku dhex jirtay baraa'a aa ka qaadatay, muslim oo Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaano aad tahay. Intaas haddii aad noo caddayso, cid kuugasaadahin qolkaaga muslimiinta o dhan.
Hal su'aal ku weydiinaa bas, hal su'aal ku weydiinaa bas. Aniga hadda muslim miyaa aaminsanta adiga?
Gaaladaas baraa'a ma ka qaadanaysaa?
Maya, aniga hadda muslim miyaa aaminsantaan ku dhaha.
Maya, dadka aniga hadda aan kuu sheegay ee Nebi Maxamed iyo Ilaahay iyo diinta caaya beri ma ka tahay oo baraa'a ma ka qaadanaysaa?
Oo shuruudda lagu islaamay taas may ku jirtaa?
Oo hadda muslimiinta Usug, usug, usug.
Ma ogeyn be.
Maya, maya, ukaada Mudgal, mudgal.
Usug Maajid. Labadeena wada hadlayna, mudigal.
Dhegeyso, waxaan ku yidhi waxa camalka aan sameynayo, aniga camalka aan sameynayo midkaan ku dambayo waa qayb hadda inta aan Ilaahay fiiri.
Dinos. Dhegeyso. Qayb ma ahan, qayb ma ahan. Toobadaada qeybay ka tahay.
Hal mar ukaadi.
Toobada fiiri, Shuruudu toobada qeybay ka tahay.
Hal dhegeyso, dhegeyso, Dhegeyso. Weligay ma maqlin, weligay ma maqlin muslin ayaa macnaha maaragtay markii aa ku dhawaaqda muslimada baakina lagu gelinaa dhaqankaada muslim ku noqonaya nolosheed ma maqlin.
Qeybay ka tahay.
Hadda muslim miiga aaminsanta adiga mase maya?
Okay, i dhegeyso marka. Adigu hadda beri ma ka tahay dadkii
Hadda adiga maya, maya, inta aan ku yidhi wax kale kugu dari
dadkii aad saaxiib ku aheedeen? Dhegeysadee, albaraa'atu min ashirki wa ahlihi.
Hadda markaas walaalkay kheyr Allah ku siiyo.
Dhegeyso.
Waxaa iga aaminsanaa karta iga aaminsanaa. Ani Sheekh Ibraahim hadduu muslim iga aaminsan yahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ninkaas walaalkay aqoon iyo cilmi iyo diin ku tabaa iska buud maanta waa qayl qayl marka meelaha ka caraar.
Ii kaadi hadda
Dhegeyso, hadda adiga beri ma ka tahay dadkii gaalada ee diinta caynay ee aflagaadeynay?
Wartiiqo raalli Wartiiqo raalli
Diinusoo beri ma ka tahay?
War aniga diinteeda saan u ardisana ana aqaan, qofna diinteeda macay kartay qolkii timaade.
Maya.
Adiga inta sheegi masmiyi adiga fiiri.
Dadka gaalada ah fiiri, ile qofka hadduu dhaho muslinaa noqday, fiiri, hadda waxaa leedahay muslinaa noqday.
War shiiqo dhegeyso, war warkaadoo dhan dharkaadoo dhan dhuusad la meero agteekiino meelaha kale qaaqlayno qof kale qof kaloo sii karti.
Dee aniga agteeda gaalaa ka tahay ilaa gaalada aa beri ka
Anaa waxaan rabaa inaad sheekada
Adiga maanaa awalba kala jecel, maanaa kala jecel.
qaadato. Marka dee dhegeyso, dee markaa gaalada aa beri ka qaadato oo aan arko nin gaalada neceb sida anagu necebnahay beri markaasaad muslim noqonaysaa.
War dadkan waxay rabaan inay dadka gaalo ku haayaan.
Maya, maya.
Dadkan waxay rabaan ummadda inay diinta islaamka ka baxaan.
Dadka gaalada ah fiiri diinos dhegeyso, inta dadka diinta caynayo aa hoosta ku wadato qaniisiinta aa
Maya Yaasiin, Yaasiin ii kaadi.
Qolalka dadka soo koro diinta maa looga baxaa?
wadato diinowso muslim ma noqonaysid.
Yaasiin abu hal mar ii kaadi.
Intaas noqo.
Cabdiraan Dilwow, nigo wejina kaama rabo, isku diinna ma nihin, cidda meeshaa ka baxays ka bax. Aniga haddaada muslim iga aaminsaneyn inta hadda Sheekh Ibraahim aan hortiis ka dhahay oo muslim iga aaminsan, haddaad iga aaminsaneyn iima tilmaami kartid nolosheeda soo socota.
Gaalada tahay Gaalada beri ma ka tahay?
Saasaa u afuree, saasaa u tukanee, haddaad surwaalkaas qaadan aniga ma dhihi kartid.
Dadka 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 diinta caynay fiiri, dhegeyso, sidaa u dukanaysa adiga iyo rabbiga ku taalaa.
Marka hore sheeg, marka hore sheeg waxaa iga aaminsanta aniga.
Dhegeyso.
Marka hore sheeg waxaa iga aaminsanta.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso, fiiri, sidaa u dukanayso iyo sidaa u cibaadaysanayso adi iyo alle idin taalaa, laakiin dadkii diinta cay jiray aflagaadeynaya beri ma ka tahay?
War ku dhegeysanaya meelaha inaan beri baa ka qaato cibaadadeeda kamid tahay inaan ka qaado taas cibaadadeeda kamid tahay.
Dadkaas beri ma ka tahay?
Maya, aniga markaa yeelayo waxaas markaa ani maxaa iga aaminsta ko
Dadkaas beri ma ka tahay? Waayahay, aniga aan ku dhaho nin
Ma anoo adoo
Yaa ku
muslina
gaal iga aaminsan ma
diraysaa?
waaye aan dhehe.
aniga ila gele, aniga ila gelaysa heshiis ila gelaysa adoo gaal iga aaminsan, ani ciyaal ma amood.
De fiiri, dadkaas beri ma ka tahay?
Yaa beri qofka beri noqon qofka beriga qofka gaalada beri ka noqonaa ma gaala mase muslim?
Dadka gaalada ah hadda aayado qur'aanaan kuu akhriyey. Fiiri, aayado qur'aanaan kuu akhriyey. Walow kaanuu walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen yu'minuuna billaahi kuwa alla rumaysan, wannabiyi iyo nebiga, wamaa unzila ilayhi ee waxa lagu soo dejiyey qur'aanka ah, mattakhaduuhum awliyaa, gaalada sokeeye kama dhigteen.
Waryaa dhegeyso, waryaa fiiri, badow baadiyaa fiiri. Dhegeyso, dhegeyso, war dhegeyso. Qofka yaa waa qofka la hadlaysaa Qofka la hadlaysaa waa
Adigu gaalada sokeeye ma iska fogeynaysaa?
Qofka oo gaal baa la hadlaysaa muslimta horta kow yaa la hadlaysaa?
Adiga gaalada ma iska fogeynaysaa? Dee dadkii diinta ilaahay caaye aflagaadeeye beri ma ka tahay?
Maya, maya, qofka aa la hadlaysa ma gaal baa mas muslim? Qofka aad dhehaysa iska fogey ma gaal baa muslim?
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso diinosow, hadda adiga waxaa leedahay waa soo islaam islaamnimo buuxdaa haystaa.
Ma gaal fiiri, ma gaalkii baa leedahay gaal iska fogey mase qof muslimaad
Carha kaaga jawaabo.
Yaa waay qofka?
I dhegeyso dee diinosow, i dhegeyso, aan is dhegeysano.
Cabdinaasir ku bare Hal su'aalan ku weydiiyey. Waxaan ku yidhi fiiri, waxaan ku yidhi Yaa waay qofka beri noqona marka?
Fiiri, adigu beri ma ka tahay?
Yaa waay aniga mao
Adiga beri ma ka tahay dadka gaalada ah ee diinta ilaahay caayo?
aniga yaa ahaa marka muslim mase gaal? Si anoo gaala gaal beri uga noqdaa?
Hadalkaan goongoorsano, hadalkaan goongoorsano.
Fiiri, dadka
Si anoo gaala gaal beri uga noqdaa?
Carha kaaga jawaabo.
dhegeyso dee.
Waxaan waa dominant.
Dee hadda adiga muslim ah soomaada dhihin.
Macnaha wuxuu isku dayayaa inuu ku kontaroolo.
Hadda adiga ma aaminsantahay muslim afka adi caddayn ma aaminsantahay?
Hadda soo soo hadda maadan dhihin adoo muslin ah soomaada dhihin hadda.
Adiga ma aaminsantahay muslim marka?
Fiiri, dhegeyso, aniga inaa muslim tahay waxaan ku aaminaa markaad
Ma aaminsantahay miyaa
Macnaha si muslim ahaan ma u waaninay mise gaalaa weli ka aaminsan tahay?
dhahdo beri baa ka ahay.
Ka jawaab su'aasha.
Haa, sheeg.
Dhegeyso, dhegeyso Yaasiino, adiga horta axaadiista nin diidanaa tahay. Yaasiino, adiga horta adiga taada ku haystaaba, adigaaba axaadiista
Yaasiino abo
Ma aniga diin maba ku weydiinaya
diidan Yaasiino in lagu
May caawa kuma weydiinaya
aniga agteeda agteeda
may in
Yaasiin, waa ku baryaa.
maba ku xisaabsanide.
adiga toobada lagu qabtaa u baahan tahay Yaasiino, toobada
Yaasiino,
Ani ma ka
inaan ku qabano
may Yaasiin,
xisaabsanid agteeda. Ani
insha
Yaasiin
waxaan qofka kaa
Allah. Yaasiin
ii kaadi marka su'aal su'aal
dhegeysan lahay waa hore aakhira kuu dir lahaa.
may
Laakiin
waa ku baryaa.
Yaasiino, Yaasiino, karti
adiga waxaa ka
Yaasiin waa ku baryaa
ma lihid aa meel ku imaada Yaasiino, maalin hore shan iyo toban daqiiqa ku siiyaa hadashay waa carartay.
Yaasiino ninkaan godka ka gelin fiiri.
Marka in dadka xataa hadal la goosgoosan kara ma tihid.
Cabdiraxmaan su'aal ku Cabdiraxmaan su'aal ku weydiiyey.
Laakiin diinus intoo qolkeena imaado 5 saac dhex fadhiyey waa nin isdifaaci karo, laakiin adiga Yaasiino isma difaaci kartid.
Waxaan ku su'aalan ku weydiiyey waxaan su'aalan ku weydiiyey Su'aalan ku weydiiyey, waxaan ku dhahay qofka aad leedahay gaalada beri ka noqo ma qof gaal ahaa?
Ii imo anaa isdifaacaya.
Yaasiino, maxaa qofka aad leedahay gaalada beri ka noqo waa aniga. Anigu ma gaalaa iga aaminsantaa mase muslim? Horta marka hore yaa beri ka noqda? Horta marka hore maxaa iga aaminsantaa?
Okay, adigu gaalada dadkii ilaahay iyo diinta caayi jiray ee ku gruubka ahayd iyo qaniisiinta lacagta iyo mashruuca aa ka soo qaadatay, mashruucooda ma hakisay? Ilaa $2,000 ka soo qaataa tiri lacagtaas ma iska jartay?
Maxaa yaa weydiinaysa su-aasha? Yaa weydiinaysaa marka?
Toobada qayb ka mida waaye. Fiiri, annaga ma oolaan kugu haysan ashhadu an laa ilaaha illa Allah.
Toobada qayb kamida waaye markaad leedahay, yaa weydiinaysaa su-aasha? Ma qof muslim mase qof gaal waaye qof kuma kala socdo ee Anigaan ah gaal mase muslim?
Dhegeysadee. Dhegeyso. Adiga Ashhadu an laa ilaaha illa Allah miyaa annagu kugu haysan hadda? Ashhadu an laa ilaaha illa dhahdee.
Ma muslim?
Ashhadu an laa ilaaha oo qaleel ah.
Ibrahim waa cadday muslim ka aaminsan walaalkay muslim too dheh.
Toobadaada Dhegeysadee. Dhegeyso.
Wax alla wuxuu dhan waa ka asmacaasay.
Al ikhlaacu can dambi.
Adiga maxaa iga aaminsantahay? Maxaa iga aaminsantahay?
Dhegeyso.
Ma ka shalaynaysaa wixii aad samaynayso idil ee xumaan ahaa?
Maya. Marka hore ereyadii islaamnimada aan kusoo galay oo aan
May. Firi, toobada shuruuday leedahay. Toobada keli ah ma aha ashhadu an laa ilaaha illallah, toobo keliya ma aha.
Maya. Orod marka Orod marka xaafadahaadi la aad, xarriyaa la aad. Marka Sheekh Ibraahim, kusoo dhow, kusoo.
Maya, dee Sheekh Ibraahim maaha, gaalada beri ma ka tahay?
War yaa ka yaa gaala gaal beri ka noqda.
Sheekha Sheekhaa soo galaye.
Maya.
Maama.
Gaalada diinowsow oo diinta caayo beri ma ka tahay? Baraa ma ka qaadanaysaa?
Yaa beri ka noqonaa marka? Yaa ah aniga? Aniga ah.
Malikaada Cabdiraxmaan.
Diinowsaa tahay hadda, yaa ahaan lahayd diinowsaa tahay.
Muslim ama gaal ah?
Dee ninka fiiri, sanadkii hore aniga Sheekh Cumar markii aan Dhegeyso, dhegeyso.
Muslim ama gaal ah?
Ninkii diida soo ma ahayn inuu taako oo nebiga caayay oo kitaabka Qur-aanka googooyey inuu iska fogeeyo?
War sanadka hore kasoo taga Sanadka hore kasoo tage, adiga muslim ma
Toobadaadii oo sanadkii hore ashahaatinkii aan kuu qabanay iyo tan maxay hadda ku kala duwan yihiin?
yaa waanine marka yaa waanine magaala gaal ka waanine habaaranta adiga jin ma qabtaa? Shibraan, ku soco.
Ikaada dood Cabdiraxmaano. Niman yahow, horta dad waaweyn baan nahay. Dinosna waa nin weyn. Dinos siduu ii sheegay isku da' baan nahayba. Wuxuu yiri shalay mise daraato 1967 baan dhashay, sanad quran kala weynahay.
Adeer Ibraahim oo adoo raaliya, hal maraan doonaya inaan kula hadlo.
Waaye, in yar horta adeer.
Maya adeer, hal maraan doonaya inaan kula hadlo, ma doonaya inaan sii saarnaado, marka inaan degaan doonaya, hal mar kula hadlaan doonaya. Adeero, personal attacka dadka ha ku raaci. Meesha adigu dacwada u imaatay anoo naagtan dilib la leeyahay de waxay ka hadlayso iyo personal attack dadkay kusoo ku sharmuutay afkaaga xiraan ku dhahay, afkaaga xiranaya.
Dadka caaytamaya miyaa meesha soo saaray? Diinos adaan adaan qolka ku imaana.
Diinna waxba kama taqaanida wasaqadii afkaaga xiro.
Shushu, shushu, abba ukaadi, abba ukaadi.
Afkaaga xiraan ku dhahay. Abo waa ku Naasocaan ku dhahay, adigu horta fuftadaada markaad ka adkaato markaasaan wada hadlaynaayo Adeer.
Diinos qolkaaga haddii lagu caaytamayo marka waa iskaga degna. Ila adaan kula hadlayn naagtan wasaqada lama hadlaynin. Naagtan wasaqada feministiga ah nijaasta.
Ma shushu shushu ukaadi abba Shibraan.
Maya, ma diinas ma haysaarin qolkaaga, waa markii iigu horreysay mad haysaarin.
Diinosow adaan kula joognaa.
Anaa runta ka hadlaya.
Naagtan mudiga gelay.
Adeer, qof meel tawxiid adiga aad u jeedo dhegahaaga loogu qabtay qofka adiga waxaa doonta kula dood laakiin naagta
Naagtan lama hadlayne. Naagtan ciilan naaga ciilanaa tahay, mujrimad ciilan oo feminist oo diinta ku dheesaa tahay.
Kaalayaan ku dhaha, adigu candhaleefaa tahay, marka nin soo noqda Ilaahna gaarsiiyo doqon iyo xuntaa handikaabada muslishadaa tahay shadda fagan ku dhahlaya adigu diinta waxba kama futadaada markaad ka adkaata cadaanka ku fuulayo marka adigu tawxiid qof u qabo.
Feministaa tahay, mujrimad ah oo alla ka furatay. Orod orod meelahaas kasoo qayli, orod meelahaas kasoo qayli. Orod meelahaas kasoo qayli. Sawir ay la gashay mahay, orod. Orod meelahaas kasoo qayli.
Shushu, shushu.
Diinosow adaan kula joognaa oo kula hadlaynaaye.
Dabadaada ka adkaa ayaa dilbaysoy futadaada ka adkaa anaa runta kuu sheegaya
Shushu abba.
Qolkay noo control, qolkay noo control, qolkay noo control.
dabada Okay.
Diinosow qolka haddaa qof walba soo saarayso waa ani waa iska baxay marka.
Adeer Ibraahim abo naagtan xuntaa muudiga
Naagtan
Maya maya
saar hal maraa
qaylinayso
Cabdiraxmaan ukaadi walaal, ma lagu caanayo, ukaadi walaalkay, ukaadi, ma lagu caanayo.
Adeer Ibraahim ani adaa kuu soo koray. Qofka haddaa tawxiidka adiga afkaaga hortaada ugu qabatay, haddii xitaa aad doonaysid inaad diinas wax ka saxdo, adiga adeer qofka saxa noqo na adi in lagu maamulo lagu kontroolaa, because qof shakhsiyan xanuunsanaya haddaa ummadda u dhiibto dee intaas ummadda waa ku
Shushu, qof caana ba.
Adiga adaa u baahan ashahaatinka
dhegeysanaysaa, maxaa lagaa dhegeysanayaa berri?
Maya, anaa dhahay.
ashahaat.